Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka warbixiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax Dhagacaleen oo ah kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray ciidan cusub oo dhowaan la qaatay oo tababar ku qaadanayay dalka Jabuuti. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa taliyaha waxa uu sheegay in la baray sida looga hortago rabshadaha iyo sida loo xasiliyo goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka. Jenaraal Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay ciidankan inay qaateen dhammaan tababaradii loo baahnaa, dhowaanna ay howlgali doonaan. Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey ciidankan tababarka loo soo xiray iyo waxyaabaha ay barteen.
24-kii bishaan waxaan isku baxnay safar ah dalka Jabuuti, aniga iyo sarreeyayaal iyo saraakiil kale oo lix ah. Safarkan ujeeddadiisa waxay ahayd tababar ciidanka booliiska uga furnaa meesha dugsi akademiyadda booliiska ee Jabuuti. Ciidankaas waxay ahaayeen ciidan maamulada dhan laga keenay sidii horeyba loo samay jiray. Waa ciidan loo tababarayay inay rabshadaha ka hor tagaan iyo la dagaalanka argagixisada qaar qayb ka mid oo ayaga ah loo tababaray. Tababarkii oo meesha ugu gabagaboobaan aadnay inaan tababarka xiritaankiisa aan tagno. Runtii waxaan la kulannay ciidan ka tababar fiican kuwii hore. Waxay ahaayeen ciidan sida warbixinta ay ka dhiibeen macallimiintii Talyaaniga ahayd iyo macallimiintii Jabuutiyaanka ahayd ee gacanta ku haysay. Warbixinta ay ciidankaas naga siiyeen waxay ahayd warbixin aan caadi ahayn oo runtii wax badan ka duwan kuwii hore siday ahaa jireen, sababtoo ah waxaa ku kordhay ciidan loo diyaarina, loo tababaray la dagaalanka argagixisada.
Ugu dambeyn taliyaha ayaa waxa uu xusay in ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan sidii amniga caasimadda Muqdisho loo sugi lahaa.
In ciidan tayale oo amniga dadka xasili kara dalkeena ammaankiisa in la tababaro. Iyadoo taas laga duulaa waxaa la dardargeliyey tababaradii hore u socday oo la kordhiyo, lagu daray kuwa la dagaalanka argagixisada ah. Ciidankaasna tababarka waa loo soo xiray, waa dafcaddii sideedaad, balse dafcaddan sideedaad waxaa ku biiray waxbarashadooda la dagaalanka argagixisada lagu kordhiyey. Dafcadda sagaalaadna waxay xaroon doontaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, 10-ka bisha labaad sanadkan, 10-ka Febraayo oo sanadka hadda aan ku jirno ah. Waxay imaan doonaan, hadduu Ilaahay yidhaaho, berrito oo 28 bisha tahay. Waxaa imaanaa ciidankaas qaybta ugu horraysay, qaybta ugu dambana waxay imaan doonaan maalinka ku xiga oo 29-ka bisha ah. 1-da bishana waxaa la xaray doonaa dafcaddii kale. Safarka annaga aan u baxnay ujeeddadiisa saasay ahayd. Wanaag iyo guulow kusoo dhammaaday, iyada oo loo diyaar garoobaa in ciidanka markay yimaadaan ay shaqo horey ka geli karaan oo ay qalab ay ku shaqeeyaan ay helaan.
Tababarkan ay dhammaysteen dhallinyaradan cusub ee ku soo biiray booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu noqonayaa dufcadii sideedaad, sida kusimaha taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar uu saxaafadda u sheegay. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.